Guddiyada dhaqaalaha iyo joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir.
Gudoomiye, halkan waxaa maxay tahay jooga guddidii joogtada ahayd ee maxay tahay golaha guurtida iyo guddidii dhaqaalaha oo labadiiba ay maxay tahay iskaashadeen. Waxaan maxay tahay idinku yeedhnay hawsha iyo marxaladda uu maanta dalku marayo.
Sida runtii anigu de waxaan guddoomiye ururka sariflaha. Sixir barar waxoogay uu jiraa maalmahan, dee lama dafri karo uu jiraa, laakiin in badan baa jirtay oo dee aynu iska deganeed xaaladdeenu. Marka waddamada jaarka laynoo eego, aad iyo aad bay xaaladdeenu inaga u deganeed. Muddooyinkii hore o dhan stable bay iska ahayd oo iska deganeed, laakiin maalmahan dambe waan dareemaynaa, ama de shacabka ama idinku waa dareemaysaan inay waxoogay korori jiraan. Sideedabana waxay noo qaabilsan hawsha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyin fara badan buu ka qaaday. Shalay oo shir kula jirnay laftigiisa waxbuu qorsheeyey oo qorshayaal lagu xasilin lahaa gacanta ku hayaa. Mana jecli inaan ka degdego, kolley isagaa idiin iman doona, idinka warrami doona, laakiin maalmahan waxoogay korokaci way jiraan marka loo eego muddooyinkii hore. Sababaha haddaan raaciyo, sababaha waxaa inoo keenay kicitaankan, kolley dee inflationku wuxuu iska yimaada xilligan oo kale. Sanadkan markii doorashooyinku ay sanoo kale u dhaceen wax way kordhaan, oo berigii waxaan garanaynaa Siilaanyo oo kale dee milyan wuxuu gaadhay, waan filayaa, 150 meelaha. Adigu markii dambena uu iska soo noqday. Oo dee imika waxaa la isticmaalayaa oo dadku ay isticmaalayaan ama shilinka iyo dee doolarka labada way isticmaalayeen, laakiin maalmahan dambe xagga dhaqaalaha oo taagan awgii, oo dhaqaaluhu dee mar waxbaa la dhisaya, shirkadii baa wax dhisaya, adhigii wixii oo dhan horta runtii way taagan yihiin. Xaqiiqda inaan soo sheegna weeyeen. Iminka macal shirkadihii wax naga qaadan jiray dhismayaashii waxba ma dhisayaan, way taagan yihiin. Qof kastaa wuxuu odhanayaa dadkii doorashada ka bacdi ayaan hawshaa qaban doonaa, ma ogti, oo dee xilli doorashanu galnay. Guddoomiyaha shalay mar aanu is wareysanay bangiga wuxuu yidhi, "War ku xisaabtameyna xilligan, xilligii hore wixii lagu daweyn jiray maanta lagu daweeyey," buu yidhi. "Haddaanu maanta xigtay lacag gelina," buu yidhi, "wax isbedelay inaanu samayn baa dhici karta," buu yidhi, "laakiin bal xuluul kale aynu raadinay oo aynu kaga wareegi karna," buu yidhi. Waayo dee dekedeena waad ka horeysaan, iyada laftigeedu waa ka qayb, way taagan tahay oo wax ma soo degaan imika badani, oo nin walba dee wuxuu isleeyahay barto doorashada ka bacdi. Hawlo fara badan oo la qaban lahaa oo dhan doorashada ayay isu taageen sida runtii. Waana dee wax iska caadiya, mar walbayna soo maray inuu ugu yar kaco haddaaya. Iyadoo halkaa ay marayso haddana waxaa loo baahan yahay dee tala dee inaynu tala gaadhno oo dee tala inagiina la jirtaa inaynu bal sidii bal aynu u xakamayn lahayn iyo tallaabooyinka aynu ka qaadi lahayn. Kolle dee idinku guddiga dhaqaalaha iyo guddidii kaleba waa tiineen, marka aa urursataan maxsuulaadkan iyo arrimahan iyo dee qolob walba arshirtaan bal qaabkii loo xalili lahaa ee ugu habboon.
Ayuu maalintaana kolley way taagantahay, markaa irbaddu kor bay u taagan tahay, maalinba maalinba ka darantay. Maalmahan u dambeeya kolley waxoogay waxaad moodaa in au sidii hore au kici jiray si ka badan au u socdo. Oo xogta saaka oo kale haddaan idinka siiyo, suuqa 1,140,000 buu madaxa la galay baal, 1,140,000. Halkuu geedi socod ka soo bilaabayna marba inuu ku daramana 870 bay ahayd, ilaa 870. Waa dareemaysaa markaa culayska intaa laga inuu jiro. Annagu kasrifla ahaan dee intayadan liisanka haysata maahe, waddanka haddaad eegto dhammaantood wada sariflu noqday. Marka waxa weeyaan kolley wax badan oo annaga dee gacanta noogu jiraa ma jiraan. Intii aanu ay taladu urursanayd ururku kolley taladiisu waa urursan tahay, laakiin intii maamul ahaan ay u urursanayd ee ciddii ay matalaysay in ka badan oo aan gacantaba ugu jirin baanay jahayn karayn ayaa jirta. Marka dee waddanka xaaladiisu waa noocaa, waanaad ka warhaysaan. Dee waddanka xalkiisu wuxuu u baahan yahay kolleyto dee dowladdu u yaallaa, baanka dhexena mas'uul buu uga yahay. Shalay saa guddoomiyuhu sheegay, annaga shir baan wada qaadanay. Marka ilaa bal sabtidana insha Allah wixii ay soo saaraan sabtena laga ayaan rajaynaynaa in ay keenaan wixii xal ay u arkaan.
Halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu xakameeyey 100-ka doolar wax ka yar digreeto ku soo saaray. Digreetadaasuna aanu ka faa'iidayn haddaanu nahay shacbiga Somaliland, oo haddii doolarku sidii loo diri lahaa waxaynu noqon lahayn sidaa Soomaaliya oo kale oo 5 milyan buu tegi lahaa.
Dowladaha aynu jaarka nahay lacagtooda way 30 jeer laabantay qaar ka midii, laakiin innaga 30-kaa sano aynu dowladda ahayn waxay maraysay milyanka ilaa 800 inta udhaxaysa ayuu lacagteennu ay ku wareegaysay shilinkeennu. Waxaana keenay 7dii sane ugu dambeeyey hakintaa la hakiyey in la diro 99 ilaa hal wixii u dhexeeyey oo uu shaqeeyey shilinkii Somaliland. Waxaanan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha baanka dhexe, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo isagoo ah nin shaqadii ka soo baxay loo igmaday, iyo agaasimaha guud iyo ku-xigeenka baanka dhexe iyo tiimka baanka joogo oo dhan oo habeen iyo maalinba ku heegan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo shilinka. Iyagana waanu hambalyeynaynaa, garbihiinana waanu taagannahay haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir. Waxaanaan u samaysannahay ilaalinta shilinka iyo qiimogelinta dhaqaalaha Somaliland. Aad baan u hambalyaynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.